Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maantidayadii. Madaxweyne, haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooshkaan ku qabanayno. Shalay bishii 22 ahayd, dhacdo aad u xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar. Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nagu leeyihiin sharaf iyo diiqay nagu leeyihiin. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan. Qof ku hadli kara carab dalab loo Somaliland ka soo horjeeda ma maqli karo. Anaa waaranka u soo jaraya iyo madax dhaqameedkii odayaasha ciddii arrintaasi dabacda inay nusqaan ku keento beeshii Subeer Awal. Dagaalada ka socda galbeedka iyo xeebaha waxaan baaqu dirayaa waan ku halqabsanayaa labada ugaas ee aan walaalahan aynu saaxiibka nahay ee ay naga dhexayso wada shaqaynta soo jireenka ahi, ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiintiisa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gandihiisa. Waxaana leeyahay, waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyo qaataan, maadaama inagu aynu mas-uuliyiin ka nahay in maanta naftii dhimataabo, yacnihii maanta dhiigga bini aadamku waxa weeyaan waa xaaraam. Innagana Ilaahay qiyaamaha wuxuu inagala xisaabtamayaa ummadda sidii aynu walaalayn u nabadeyn lahayn. Inay nabadda qaataan oo baaqyada maqlaan. Insha Allahu dhowaanna waa usoo bixi doonaa, ergena waa usoo diri doonaa insha Allahu. Aanu ka mid nahay formuladii aynu ku geli jirnay habka nabadgelyada aynu ku geli doonaa ee dhaqanka. Ergo gaashaaman ba insha Allahu idinku soo bixi doontaan leeyahay. Taa colaadana hadda halkaa kaga gudbo, aanu soo noqdo dalkan Somaliland. Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda oo maanta laga joogo 35 sannadood, waxaynu intaas soo halgamaynay oo madaxweynayaashii kala dambeeyna ay soo gaadhsiiyeen halkaa, tacab badan baa la soo geliyey. Somaliland waxay ku faantaa waa nabadgelyada. Qodobka labaadna waxaa weeyaan dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Waxaan ka hadlayaa xadhigga kan maalmahan jira oo aan la hadlayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba waxyaabahaynu maanta cid walba ku dhaafnay waxa weeye waa xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Wixii xadka ka baxsanna dalkani sharci iyo qawaaniin buu leeyahay. Sharcigaasoo ah qofku dembiilo wuxuu noqon karaa marka maxkamadda ay dembiga ku xukunto. Inta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa sharciganuu dhigayaa eedeysane. Inta ka horeysa qofkaasi waa dembiile lama odhan karo. Waxaa kaloo sharciganuu dhigayaa marka qof bini aadama muwaadina la qabanayo, rag iyo dumarku doono ha noqdee, in maxkamadda laga soo qaato waaran sharciyeed oo lagu geli karo guriga uu qofkaasi muwaadinka ay degan yahay. Shalay bishu 22 ahayd, dhacdo aad u xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar. Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nagu leeyihiin sharaf iyo diiqay nagu leeyihiin. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baal maray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, hadday saxaafad tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba, annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidi nagama talagelin, waaran maxkamadeedna looma soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annaga noola weydaarto xaafadahayagii iyo maxastayadii maantidayadii. Taasi waxaan ugu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyey muwaadinadda. Waxaan daba soconaa aan u fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay ee sida argagixisadaa loogu daatay.
Taasi waa ta aan u fadhino ina laga dow bixiyo, maadaama habluhu birimageyda yihiin. Waxba kusii tiigaali maayo. Dalka waxaynu dooranay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu dooranay 65%. Toos baanu la hadlayaa madaxweyne, mucaarad iyo muxaafidba. Sidii aad noo sheegtay, waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qaranka. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaad waxay nasiib u heshay, aad u heshay in maanta dalkii aqoonsi buuxa u helo, aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhaweeyey. Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooshkaan ku qabanayno. Ilan afka biyo kuma sidane. Awrxamirkiibuu qaada, xadhi qalloocasa ma qaado. Waxay Soomaalidu tiraa hiirtaayo xasuusta walaalma xiriirsho. Xanaftii doorashada ugu dambeysay iyo dhaymihii aan ummadda ku wadnay, maadaama ay aniga shaqadeedu tahay midnimada reer Somaliland, midnimada reer Sheekh Isxaaq, midnimada beesha ardaaga, beesha Subeer Awel odayga u ahay, iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeeyo, juhdigayga ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumaddaada ku jira, waxay nabarkii bay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday, maxaa waxaa laga hayay? Ariyow haddii bahal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa iminka gurigayga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay. Mar qarankan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Isxaaq baan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya. Xilka gaarka een leeyahay kii Subeer Awal waa ka shaqeeya. Xalay 3dii habeenimo ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadna waa wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiiriga ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waa beel fac weyn oo karaamaysan, cudud iyo cuud iyo hadday noqoto iyo cadadba. Waa beel istaraatiiji degan, waa beel lagu soo hirto. Subeer Awal kaalinta koowaad bay galeen, kaalinta labaad kuma jiraan. Dhaqdhaqaaqii ay ka sameeyeen gudayo dibadda marka ardaayadu isxamanayaan, waa beesha lambar kaalinta koowaad ka gashay Somaliland. Marka la yidhahdo waa kaalinta koowaad, waana beeshii udub dhexaadka u ahayd, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Maadaamaan odaygoodu ahay, waxaan farayaa reer beesha Subeer Awal gudayo dibadda inay difaacaan qarannimada, aqoonsiga, arrimaha masiiriga ee Somaliland sidii horeba looga bartay. Waxaan farayaa saqiirow kabiir, xil baa ka saaran dalkaniye in ay dhammaantood u istaagaan sidee u adkeyn lahaayeen nabadgelyada, sida u beelaha walaalahoodba ugula noolaan lahayn nabadgelyo, walaaltinimo, soo dhoweyn ayaa Subeer Awal farayaa. Qodobka labaad, beesha Subeer Awal waxaanu isla qaadanay in aanu shirweyne isugu nimaadno, aan anigu cilaamiyo, maadaama iclaamkeeda ana suldaankii guudi aan leeyahay, cid kale aanay lahayn. Bishaa barakaysan Rabadaan markayna dhaafto waxaanu iclaaminaynaa shirweynihii beesha Subeer Awal, gudeeyo dibadba la isaga imanayey, lagaga tashanayo masiirka dalkan iyo masiirkoodaba. Taa ka hor waxaan farayaa inaan layga hor dhicin. Qof ku hadli kara carab dalab loo Somaliland ka soo horjeeda ma maqli karo. Anaa waaranka usoo jaraya iyo madax dhaqameedkii odayaasha ciddii arrintaasi dabacda inay nusqaan ku keento beesha Subeer Awal. Taa laashligeed xukuumadda sanad iyo jashir bay jirtaa maanta. Waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd laga soo bilaabo 26-kii Disembar ilaa maanta bishii labaad aynu ku jirno sanadkii 2026-ka. Shacbigu wuxuu Somaliland midnimo ku suntan yahay, waa u midoobay.
Laakiinse waxaad moodaa midnimadii in maanta haddana la kala dareerinayo, kowna ay ka tahay waxyaabaha dhacaya ee xadhiggaasi maanta ka mid yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay oon madaxweynaha leeyahay, waan ummadaada saas ku soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad uga qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu socdaa reshuffle buu samaynaya. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalana ma jiraan. Waa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.